Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Warka ayaan idila socodsiinayaa. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo ku baaqday in la xoojiyo difaacyada xuduudaha Somaliland. Magaalada Garowe oo laga daafuray shirka barashada nabadda ee PDRC. Qoysaska barakacayaasha ee magaalada Beledweyne oo ay soo wajahday xaalad nolol xumo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC, hase ahaatee qadaro adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku baaqday in la xoojiyo difaacyada xuduudaha Somaliland kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay shirkii 116aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Khamiista ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka ee SBC ee magaalada Hargeysa, ayaa u dhignaa sida tan. Fadhigii 116aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga guud ee dalka goluhu ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdulaahi Xuseen Maxamed. Waxaa kaloo goluhu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay arrimaha dhaqaalaha dalka, maalgashiga, wax soo saarka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale goluhu wuxuu lafaguray masiibada dabka oo soo noqnoqtay, saameynna ku yeelatay dhaqaalaha Somaliland, wuxuuna goluhu isla qaatay in laga feejignaado khasaaraha uu dabku keeno, islamarkaana si hufan loo baadho arrimaha dhaliyey ee ka dhexeeya dabkii qabsaday suuqyada Wajaale iyo Waaheen. Wuxuu goluhu soo jeediyey in hay-adaha dhaqaaluhu, mid dowladeed iyo mid gaar loo leeyahaba, ay dardargeliyaan kobcinta dhaqaalaha dalka, lana dhiirigeliyo maalgashiga shisheeye iyo ka gudahaba. Dhinaca kale goluhu waxaa loo qeybiyey qabyo qoraalka xeerka wax kabeddelka iyo kaabista xanaanada xoolaha ay soo diyaariyeen garyaqaanka guud ee qaranka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Ugu dambeyntii shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobadan: in la xoojiyo difaaca qaranka, meela looga soo wada jeesto, sidoo kalena feejignaan loo yeeshay amniga gudaha. Sidoo kale goluhu wuxuu cod gocantaaga ku ansixiyey qabyo qoraalka xeerka howlgalka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxaana gunaanadkii shirkii 116aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland codgeliyey qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona gunaanadkii shirkan ku dhawaaqay sidii codaantu u dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay qodobo badan baa laga dooday oo hadalkooda lasoo ururiyey. Waxaa isaga aan kusoo xidhaynaa xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo muddo badan ilaa saddex kalfadhi malaha aynu ka hadalnay, oo aynu waagi maalintii dhaweyto shirkii inoogu dambeeyey wix ka beddelkii iyo ay ku soo darayeen wasaaraddii shaqada ku lahayd, hay-addii ku shaqa lahayd, oo ay soo dhameeyeen, inaynu maanta isagana u qaadno cod sidaa aynu maalintii hore u dhammaynay, wixii ka qaldanaa aynu u saxnaynu isla garanay, inaynu cod qaadno inta ogol inuu sidaa ku hirgalo xeerka xaqsiinta shaqaalaha dowladda iyo howlgabku. Gacanta ha u taagto. Waay, hala dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 29 baa jooga, ciidamo diidine, hal baa ka aamusay. Saasuu ku hirgalay xeerkaas. Waanu ku gudbinayna.
War-saxaafadeedkan waxaa ku seexanaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa laga daafuray shirka barashada nabadda ee PDRC. Waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa Garowe ka soo diray warbixintan.
Garowe ayaa laga furay shir sanadeedka nabadeynta bulshooyinka ee PDRC. Munaasabadda ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo nabadgelyada, waxaana ka soo qayb galay dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha hay'adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, Cali Faarax, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedooyinka ay u qabteen shirkan.
Shirkan waa shirkii koowaad oo sanadlaha ah. Waan jecelnahay haddii Ilahay idmo inaanu joogtayno oo sanad walbaba aanu qabanno, oo ay isaga imaanayaan dhammaan inta ku howlan In ay dadka, muxuu ahayey, bulshooyinka isqoonsada in ay dhex galaan oo nabad dhex dhigaan, nabadna dhisaan. Waxaa shirkan waxaa jooga, siday u sheegtay Aaminaba ay u sheegtay, khubaro aada u fara badan oo isaga yimid daafaha Geeska Africa inta badan, Yurubna qaar baa ka yimid, Jaamacadda Gaarisa, Jaamacadda Jigjiga, Jaamacadda Addis Ababa, jaamacadaha Muqdisho, Jaamacadda Nairobi, Boosaaso iyo dhammaan hay-adaha ku hawlan meelaha ku hawlan nabadeynta bulshooyinka guud ahaan.
Mas'uuliyiinta ka soo qayb galay shirka oo isugu jiray ergo heer Soomaaliya, Puntland iyo kuwo caalami ah ayaa ka hadlay shirka, waxa ayna soo dhoweeyeen madasha noocan ah oo lagu weyneynayo isdhexgalka iyo nabadda.
Adduunka marxalad badan baa la maraya, waxaa sii yaraanahaya is-aaminaadda iyo wada shaqaynta iyo systemka adduunku ku shaqeynaya o dhan baa khalkhal ku jira. Waa tan aad arkaysaan Maraykanka naftiisii Trump kolkuu soo galay, Yurubta madaxdoodii baa isbedelahayo oo waxay iska noqonahayaan dad right wings baa dowladihii ku wada wareegahayo, dagaalada Ukraine ka socdo, West Africa waxa ka socdo. Marka haddaad sii fiiriso systemka adduunka ay arrimaha nabadda asaaska oo lagu heshiin jiray oo UN-ka sanctionka, howlahaas oo dhan baa khalkhal baa galaya. Marka dhibaatooyinka Soomaalida ay dhex marahayso waxaa la mid ah yani adduunka wixii ka socda ayaan ku jirnaa.
Waxaa laga joogaa 32 sano maalintii shafka dhulka lagu dhuftay iyo 22 sano bilowgii Carta marka laga sii yimaado oo dowlad dhiska Soomaalida la tukubinayay. Marka waa muddo fiican oo dib loo eegi karo khilaafaadkii iyo mushkiladdii jirtay, wixii laga qabtay, maxaa shaqeeyey, maxaan shaqayn, maxaa khilaafyo cusub oo soo baxay oo aan horay loo aqoono nooc cusub ah, maxaa laga yeelayaa. Waa muddo aada ugu habboon oo in barnaamijkaa la dul istaago. Waxaana rajaynayaa inuu saddexda maalmood soo socota shirkaan arrintaa lagaga bogto, khibradda la isdhaafsado, talooyin la isdhaafsado, wax weyn aan kala faa'iidaysano. Marka waa wada joogaynaa saddexda beri haddii Alla idmo inteeda badan waan idinkala soo qayb gelaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah u furay madashan oo socon doonta 3 beri.
Haddaan ka soo qaado derisyada, sida aada la socotaan, Sool muddo ilaa 20 sano ah dhibaataa ka socotay. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaad la socotaan in dagaal uu ka socday, koosgareeyey barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur adduunba. Runtii 25kii bishan ayaa bishii August ayaa arrinkaasi uu lasoo afjaray. Waxaan hadda aada la socotaan in qolo waliba ay joogto xuduuddeedii iyo meeshii ay degaanka u lahaayeen. Wax badan baa qolyahaas Somalilandu runtii waxay yidhaahaan Puntland ayaa nagu soo duushay. Puntland waxaan idiin sheegayaa, Puntland runtii Puntland kuma soo duulin. Puntland nabadgelyay diyaar u tahay, horena nabadgelyaa looga bartay, haddana waa u diyaar. Sool, reer Sool iyo dad u hiiliyey reer Sool oo qaraabo ah ayaa hawshaasi ay dhex maraysay. Alxamdulilah, meeshoodii bay hadda kala joogaan. Waxaan idiin caddaynayaa Puntland iyo reer Soolba inay nabadgelyo diyaa nabad diyaar u yihiin, inaan lagu duulayn. Reerahaas iyo dadyoogaas oog bay xuduuddoodu ay tahay joogaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa soo wajahday xaalad nolol xumo, waxaana ay baaq u direen maamulka gobolkaasi. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxmo Cabdi Sheekh ayaa maanta kormeer ku tagtay Qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay ku nool yihiin qoysas danyar ah oo soo food saartay xaalad nolol xumo aad u liidata oo ay u dheer tahay guri la'aan, maadaama ay degan yihiin guryo macmal ah. Qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ayaa kaga warbixiyey guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan baahiyaha ay qabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barakacyaasha oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC ayaan ka warbixiyey baahidooda.
Raxmaani raxiim. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxmo Sheekh Cabdi oo maanta na soo gaartay, na soo booqatay, saamankeeda qaaligaa noo soo hurtay, waa mahadsan tahay, mahad ha ka gaarto. Kaamkan Webi Shabeellaa la yidhaahaa. Waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha gobolka iyo intay kaam baahidiisu qusaydo inay noo gaarsiiso, codadkeenna gaarsiiso, baahideenna gaarsiiso aan ka codsanaynaa. Waxa waaye annaga kaamkan caafimaadku ma haysana. Marka ugu koowaad caafimaadku waa maqan yahay, meel caafimaad nooma dhisno, wax caafimaadoo saasoo na soo gaargaara ma jiraan. Waxaa jirtoo kaleeto umulisooyinkoo kaleeto, haddii islaanu foolato meel dhowoo loola ordo ma lahan, meel mataqaanaa umuliso oo mataqaanaa hadda noo carifanoon hadda mataqaana la aadsanaho ma jirto. Biima moorta ay iskaga sugan yihiin. Baahida kaleeto jirtaa maxay tahay? Kaamku biyo ma haysiyo, waa oonley waaye, kaam baaxad weyn waaye, kaam aan lasoo tiradiisa lasoo koobi karin waaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaana soo booqday guddoomiyaha ururka haweenka oo gobolka Beledweyne Hiiraan. Salaam bacdigeed 110-kii qur-aanka cadadiisa ayaan kusoo salaamnay kulli bahda maanta ummadda muslimiinta oo maanta maamulka hayso. Waxaanan codsanaynaa aan haddaan nahay dad tabaalaysan oo aan degannahay kaamka la yidhaaha Ayaanle. 3 sanaan degannahay oo Kooshin, 3-daa sano oon degannahay maxaan u malaynaa intaan deganahay aniga ma dhihi karo waxaasaad soo qaadatoo lagu keenay. Hay'ad waa noo imaanaysa, waa naga tegaysi, horadaa nalaga qaday, waa nalaga tegay, dibna looguma soo gadoomaynin. Waxaan u baahannahay iskoollo, horta waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay masqullo, waxaan u baahannahay biyo, waxaan u baahannahay saad, waxaan u baahannahay garabqad iyo daawooyin u baahannahay.
Anoo ah guddoomiyaha kaamka Ayaanle Kooshin, magaca ku hadlaya kaamka, maanta waxaana soo booqday guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxmo. Aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waxaan u dhiibaynaa codsi adduunkao dhan aan u diraynaa. Meeshaan dad maataha ku nool, waxqabad u baahan, cid wax u qabata lama hayo. Biibaxadii ilaa iyo hadda galaas biyo cadsiisa ma laha, biyo ma laha, musquul ma laha, caafimaad ma laha, MCH wax u qabta ma laha, gurye wax u dhisan ma laha, baad haba sheeginba. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas maatada in wax loo qabto, hay-adaha samafalka iyo muxuu ahay dowladda ama Hirshabeelle ama federaalka, cid kasta in wax loo qabtaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Raxmo Cabdi Sheikh oo goobta ka hadashay ayaa hay'adaha samafalka iyo cid walba ay qusayso ka dalbatay in qoysaskan barakacyaasha oo danyarka ay ku nool kaamka Ayaanle Kooshin iyo kaamka Webi Shabeelle oo ku yaala xaafadda Kooshin inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan, maadaama xaalad halis ah ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, maanta waxaan booqasho ugu tagay kaaman badan oo ka jiraan maxay ahayd isheeg duruufo. Waxaa ka mid ah kaamka Ayaanle Kooshin. Maadaama aan ahay guddoomiye ururka haweenka, waxaan u tegay haween badan oo meesha ku duruufaysan. Waxaan u tegay haween aan haysanin meel ay ku dhalaan, waxbarasho aan haysanin, MCH aan haysanin, musqulo aan haysanin, dhibaato badan ay ka jirto. Kaamkan hadda aan joogo wax badan aan kusoo arkay, dad da ahaan soo arkay oo daruufaysan oo haweena. Waxaan soo arkay haween umulo ah oo aan meesha ay ku haysato duruuf, aan haysan xitaa meel ay galaan, ay qoraxda iyo qabowga ka galaan aan soo arkay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hay-adaha ay qusayso iyo dowladda wixii ay ka qusayso, hay-adda ay ka qusayso inay wax ka qaban doonaan insha Allahu tacaala. Kormeerka aan kusoo maray gabdhahan wax waaye waa udub dhaxaad waaye, gabdhaha waa udub dhaxaadkii bulshada. Duruufta ayaga haysata annagana wayna haysataa, maxaa yeele wixii ayaga dhibaya annagana wayna dhibaya, maadaama annaga aan nahay guddoomiyahoodii aan ahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa soo noqoshada labaad inaan dad ka jawaabo duruufta haysata haweenkan aan la kulmo insha Allahu tacaala.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Caaqil Maxamed Jaamac Cabdi Bile ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha ee Garowe Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ayaa lagu soo dhoweeyey Caaqil Maxamed Jaamac, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay xildhibaano, duubka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanada qaybta ka ahaa soo dhoweynta caaqilka.
Jiif caaqilkeena kusoo dhoweynayno Maxamed Jaamac. Marka ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa caaqilka oo safarina kaga maqnaa oo inoo yimi maanta. Caaqil, soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii dee aad safar kaga maqnayd, marti ma tihid, laakiin dee safar baad nagaga maqnayd. Marka soo dhowow, gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Xildhibaanadii baa fadhiya oo kuwii SSC iyo kuwii Khaatumo iyo dad kaloo shacabo badan baa fadhiya iyo cuqaal. Marka waxa weye aad iyo aad baa lagu soo dhoweynayaa.
Soo dhowow Jiif Caaqil, ku soo dhowow caasimadda dowladda Puntland, ku soo dhowow degmada Garowe, ku soo dhowow dadkaagii oo farxad iyo soo dhoweyn kugu soo dhoweynaya. Bannaankaa lagu taagan yahay oo dadkii habdhaqameedka iyo waxa weeye kugu soo dhoweyn doona waxaynu dhaqanka u lahayn. Siduu mudanaha hore sheegay, waxaa timi.
Caaqilka waxaa hadalka ku soo dhoweeyey Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo ka hadlay soo dhoweynta caaqilka. Dhanka kalena caaqilka ayaa ka hadlay safarkiisa halkan iyo inuu ku wajahan yahay gobolka Sool.
Haddaan intaa kaga gudbo, Caaqil Maxamed Cabdi, Maxamed Jaamac Cabdi, waxaan kugu soo dhoweynayaa shakhsiyaddayda, waxaan kugu soo dhoweynayaa dhulkaagii hooyo oo waxa weeye maanta adigu aad timi, annaguna aanu maalmo joogno oo kaasoo horreynay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo kaleeto, caaqilku maanta waxaa kugu dhashay laba dowladood, caaqil oo mataana ah. Dhamadoonkaa wuxuu ka sanqariyay caaqil Harti, caaqil Harti laba dowladood haysta. Ku soo dhowow dhulkaagii hooyo. Waxaad u tegeysaa saan sida safarkaa wuu ku wajahan yahay Laascaanood. Annagu Laascaanood waanu tagnay, waxaanu soo barannay gob sheelan oo meel ku jirta. Annagu barigaa meel fog baan degganahay, laakiin dad gobah oo maalinta ay xun tahay na gob ah, maalinta ay wanaagsan tahay gob ah, dad noocaasaan ku soo aragnay meeshaas. Insha Allah waa naba tegeysaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta halkaan fadhida oo soo dhoweyntaada qayb ka ah.
Waxaa ii farxad leh maanta anuu halkan jooga inay iga xigtay ilaa 100 kilomitr ama wax ka yarba meeshii anugu aan ku dhashay, oo idinku kuwa xoreeya aad tihiin, kuwa dhaqaale iyo nafba u bixiya aad tihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waana mid inoo taalla weeye, waa midaynu ka mid noqonayno kulligeen, isku mid aynu ka midoobano. Wax kasta oo dhacaba, meel kasta oo Harti joogo, inaynu meeshii wax ka dhacaan baynu isku gurmanno, waa mid inoo bilaabmatay. Marka aad iyo aad iyo aad baan in fact farxaddaydu iyo qalbigayguba aad buu ugu mahadnaqaya, aad baan idinku mahadnaqaya idinkana, aniguna anigu faraxsanahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu meel martiya ma joogda, waxaan jooga gurigaygii baan joogaa, waa hoygaygii weeyi. Waana ku farxsanahay in fact intiina halkaa joogta aana hore aana in badan aan arag inaad halkan caawa igu soo dhaweys, maanta igu soo dhaweysaan. Waa mid aad iyo aad farxad ila weeyi. Hase yeeshee waxaad ogaataan oo kale, dee dagaalka qofba meel buu kaga jiri. Qaarkiin waxaan u malanaya dee qoryahaad qaateen, annaguna dagaalka dhinac kalenu kaga jirnayo, ama af ha noqoto ama qalin ha noqoto ama ha noqoto exactly maadda ha noqoto, dee dhinac kale.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dalbatay in laga caawiyo caafimaadka gabar yar oo dhashay oo muddo dheer ka xanuunsan. Wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Puntland inay i caawisaan. Gacanka saliyahayaa, habeen ma seexdo, habeenna ma hurdo, gacanka saliyahayaa.
Muntaas Maxamed Axmed, gabar yar oo xanuunsan kuna xanuunsan magaalada Boosaaso. Gacanteeda sidaad u jeedaan qorro waaweyn oo nabara ayaa ku yaala, waxaana gabadhan ay sababsatay markii ay ka dhacday derbi. Laba xidid oo iskoray ayaa sababay in dhiig ku qulqulo gacanteeda midig, taasi oo la sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin.
Qoyskan oo ah qoys danyara ayaan awoodin in ay gabadhooda dhakhtar geeyaan, waxayna xilligan haystaan wax yar oo ay walaalahooda Soomaalida u ururiyeen, walow loo sheegay in lacagta ay ku bixi karta ee dalka Hindiya lagu geyn karo ay gaarayso 20,000. Haddaba cid waliba oo caawini kardha qoyskan, fadlan ka caawidho taleefanka idinka muuqda shaashadda.
Waxaan assalaamu calaykum walaal, waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan u baahanahay gabadha yartaa in layga soo caawiyo, way xanuunsan tahay, hooyadeed baanahay, Sacdiye Yaasiin Salaad baa lay dhahaa, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Maxaa ahaydeen walaalayaal, ummadda islaamka waxaan u baahanahay dal iyo dibad joogta inay gabadha yar xanuunkeeda igala soo caawiyaan, igala soo qayb galaan, oo waxay qof walba wixii awoodo inuu awoodisii karaankiisa inuu igu taro ilmaha yar xanuunsan. Walaalo, qoys danyaraan ka dhashay, waxaan haystaa ma laha, halkaan ma imaadeen haddii aan wax haysto ama ilmahayga wixii aan micnihi dhakhtar ku geysan karo haddaan haysto aan awoodeeda leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo caawisaan ummadda islaamka kulligiin dal iyo dibad inta joogto oo dhan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa noori kulanti dheer.